Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Waxaa ila joogaa Jaamac Gallad ood wada garanaysaan. Anna Cabdirashiid Cabdishucaa baan ahay. Jaamaca, kusoo dhawow.
Maasha Allah, waa dhowahay saaxiib, soo dhawo Cabdirashiid.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Allah yabaarik.
Waxaan uga mahad celinayaa inaad barnaamijkaaga qiimaha badan igu marti qaado. Waxaa kaloon kuu hayaa dhowr su-aalood oo dad kala duwan ay soo fareen. Su-aasha ugu horeysa ee ku weydiinayo, Jaamacow, bal meesha aad falanqeynta iyo weriyanimada iyo miidiyaha aad sidan ugu baratay, bal noo sheeg, bal jaamacadda ka soo baxay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ni horta waa mahadsan tahay, waa salaamayaa bulshada Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan. Ni horta waxaa weeye su-aal yar maaragtay inkaaran baad i weydiisay oo maxaan ku idhahdaa u baahan xoogaa dib in loo noqdo. Aniga marka dhinaca saxaafadda laga hadlayo, magaalada Muqdisho ayaan waxaan ka mid ahaa ciyaalkii iskuulka ee sideetamaadkii.
Sideetamaad.
Sideetamaadkii ninkan yar maaha.
Waa waayahan dhashay kadib baa umaleynaya, soo ka hor meelaha.
Ma adiga naftirkaaga aad igama yerin, soo garan.
Sax wey.
Sideetamaadkii yaan maxaan ku idhahdaa ciyaal iskuulkii waxaan ka mid ahaa iskuulaadka gobolka Banaadir, Qaybta galbeedka gobolka Banaadir, iskuul la yidhaahdo Maxamuud Mire.
Waa gar. Maxamuud Mire.
Ha, oo maxaan ku idhahdaa, ha, yaan maaragtay ardayda wax ka dhiganaysay Bicthatul Azhar qolo la yidhaahdo ayaa marka gacanta ku haysay oo dee yani jaamacaddaasu hoos tegayey oo iskuulaadkii tiiba carabiga ahaa yuu ka mid ahaa.
Waa caan.
Isaga iyo Jamaal Cabdinaasir iyo Kamaaludiin iyo Sakhaawudiin iyo adugu Allaahidii iyo koox bay ahaayeen. Sheekh Suufi Sare oo markii dambe kaanaga looga dallici jiray.
Aad iyo aad.
Yaan xaggaa dib ugu noqonin. 89-kii oo xilligii aan kobacayga ku beegan.
Dhalinyarada ahayd.
Ha, adigu qiyaastii markaa 13 jir meelahaasaan ahaa, 14 jir meel yowgaas aduu.
Maasha Allah.
Yaan waxaan ka wada mid noqday hal mara iskuulka, yacni kadiskii ardaydii kadiska uga qayb gelaysay, qaybtii isboortiga iyo qaybtii fanka. Waa 89-kii.
89-kii.
Ha, markii aan marka soo dhammaynay tii kale, ardayda haldoorka la yidhaahdo, iskuul walba haldoor buu leeyahay. Ardayda haldoorka ah waxaa loo qaadi jiray Ceel Jaalle. Ceel Jaallaa marka ardaydii loo qaadayey Yaan 90-kii ka mid noqday.
Yaad ka mid ahay. 90-kii.
Ha.
Waa waqtigii lagu kala tegay Soomaaliya.
Yacni bilaaba noo dhimanaaba.
Bilaa noo dhiman, waan gartay.
Okay, markii yacni 89-kii la xidhay sana dugsiyeedkii, sana dugsiyeedka inta uu xidhan yahay yaa Ceel Jaalle la aadaa 45 casho. Waa 90-kii bay ka dhigan tahay marka oo sana dugsiyeedka cusub 90-gu noo bilaabmaya. Class 7 baan markaa ahay. Halkanna waxaan uga soo dallacayaa class yacni raabica waxa la yidhaahdo. Markii hore thaalithaan ahaa, xilligii thaalithada aan ka baxay yaa Ceel Jaalle la igeeyey.
Maasha Allah.
Iskuulkana waxaan uga qayb galay yacni kadiskii iyo adiga Ciyaarihii, tartamadii isboortiga iyo orodka iyo waxyaala noocaas.
ciyaarihii. Halkaasaa marka kasoo bilowday.
Ceel Jaalle markii nala geeyey, awal hore qaybta fankan ku jiray ee iskuulka oo laba goor aan kasoo qayb qaatay. Qaybtii fanka layguma darina, weriyanimaan doortay.
Maasha.
Laakiin hiwaayad bay isku yihiin, isku hiwaayad, hiwaayadda wacyiga guud ba waxaa la isku yidhaahdaa fanka iyo saxaafadda. Halkaasaan markaa yaan saxaafadda kasoo raad qaaday oo aan maaragta kaga soo biiray.
Saxaafadda kasoo
Waxayna ahayd wax aan jeclaa runtii oo yacni weriyayaasha maaragtay dhowr weriye oo waxaa jiray markii aan yaryaray aan codkooda dhegeysan jiray, weriye Xuseen Beriq nin la dhihi jiray iyo oo aan filayo hadda inuu Burco joogo.
Burco joogo.
Ha, reer Burcuu ahaa. Dee weriyayaal kale oo iyagana waxaa jiray, Maxamed Ibraahim Daanduray nin la yidhaahdo, aan filayo hadda isagana halkaa inuu joogo. Weriyaashii aan codkooda jeclaa, Axmed Xaaji Cagmadhige iyo adigo hebel, maxaan ku dhaha, Beriqaas oo afka carabiga ku warrami jiray.
Warrami jiray.
Ilaa anugu carabigaan fahmi jiray.
Tiiba carabi baad ahayd.
Tiiba carabi baan ahaa, afka carabigaan fahmi jiray. Marka weriyayaashaasana adigu xoogaa Waxay ii ahaayeen kudaysha ii ahaayeen.
Si fiican bay ku ahaayeen.
Dhammaantood waa salaamaya intooda nool.
Haddaan ka gudbo, salaamullah.
Marka halkaasaan ka soo raad qaaday baasha la yidhaahdo, haa, saxaafadda.
Kasoo qaaday Siyaasadda iyo saxaafadda, saxaafaddaan ka wadaa, siyaasadda cafwan. Waxaa jira dad badan oo badan oo laga yaabo reer Somalilandna u badan yihiin oo aaminsan inaad ahay generaal ama corneyl ciidankii kacaanka ka tirsanaa. Si hadda noo sheegtayna, 90-gii 14 jir baa wad ahayd, askari xataa laguma qori jirin.
Ramadaankii ugu horreeyey
Ayaad soo
ayaan Xamar ku yani iigu horreeyey ee 90-gii aan soomay. Yani waxaa weye kii iigu xigay Kismaayaan ku soomay.
Waan gartay. Okay, dadkaas
Yani si kale haddii aan dadka ugu sheego, dadku waxay garan karaan, moogtahay, xoogaa dadka Soomaalida aniga ilaa yani fahmi karaa luqadan ku hadlayo. Gugii ka dambeeyey abaartii daba dheer.
Gugii ka dambeeyay abaartii daba dheer.
Ha, yaa maaragtay
Ama 74-kii bay ahayd abaartii daba dheer. Gugii ka dambeeyey 75-kii waa meelaha exactly.
75, adigu meelaha,
Waa intaad sheegtay, 1914 baad ahayd. Waad ku saxsantay. Marka qolyaha waxaan ku weydiinayaa, dadkaa aaminsan corneyl isnacay oo 88-ka Hargeysa ka dagaalamay inaad ahayd, maxaad u diraysaa fariin? Waxaad u diraysaa maanta?
Horta halkaas waa iska caadi. Soomaalida xoogaa way xafiiltamaan oo xifaaltanka iyo kaftanka iyo waxyaala badan xoogaa waa la iska xanaajiyaa inta badan. Aniga mihnadan saxaafadda, yani markii u dambeysay kuliyad baa Nairobi ka gelay, kuliyadda saxaafadda oo maxaan ku idhahdaa to oo machad ku yaalla magaalada Nairobi yaan maaragtay yaan ka galay. Oo waxaan saxaafadda leeyahay horta sideedaba waa xaalad iyo shido waay.
Aad iyo aad.
Waa qori laba afle waay.
Aad iyo aad.
Si xunna waa loo adeegsan karaa, si fiicanna waa loo adeegsan karaa.
Aad iyo aad.
Waxa barnaamijyada aad diyaarinayso ama aad ka hadlayso ama aad soo gudbinaysana, dadka qaar bay xanuujinayaan, way dhibayaan.
Mar walba.
Qaarna waxaan ku maxaan ku idhahdaa to way ku raaxaysanayaan oo maxaan ku idhahdaa to aad bay yani uga helayaan oo koob dheer oo shaahi dad la soo qaato yaa si fiican maxaan ku idhahdaa to loo dhegeysanayaa.
Aad iyo aad.
Yacni barnaamijka marka aad ka hadlayso, adiga qaabka aad u dhigayso, dadku waxa weeyaan ma danaynayaan, Laakiin waxa aad ka hadlayso yaa dadka macno u samaynaya oo midna xanuujinaya, midna maxaan ku idhahdaa to uu ku raaxaysanaya oo uu ku faraxsan yahay.
Way ku kala qaybsanayaan. Aad iyo aad.
Reer waqooyiga horta waa dadkaygii. Waa dadka maxaan ku idhahdaa bulshada Soomaaliyeed aan isleeyahay anugu way ugu ilbaxsan yihiin.
Reer waqooyiga mise Somaliland? Bal Somaliland dhab.
Maya, reer waqooyiga.
Reer waqooyi baad oranaysaa.
Ha, reer waqooyi waa dadka ugu ilbaxsan.
Anu hadda waxaana dadka Somaliland qof walba waxaan jecelahay inaan ugu yeero waxa ay jecel yihiin.
Maya, Somaliland waa sax. Ha, waa sax, waa ugu yeeraya.
Laakiin adigu weriyaa tahay.
Kalama bakhaylo.
Wallahi.
Kalama bakhaylo, xaashaa lillah, kalama bakhaylo.
Ay Somaliland.
Laakiin dad badan oo aan Somalilandnimada ku qanacsanayn baa jira.
Jira, waqooyi bari oo kale.
Waqooyi galbeed marka laga hadlayo.
Gudaheeda.
Gudaheeda qeybo waxaa jira aan ku qanacsanayn oo iyaga naftirkooda jecel in si kale loo dhigo.
Wallahi.
Ha, dadka oo dhan marka lama wada qancin kara, laakiin wixii mashhuurka ah iyo ku habboon tahay in laga hadlo. Muhiimadda marka waxaa waaye, nimanka horta anugu dadka inaan iska xignaan aaminsanahay as ee bulsho ahaan ama deegaan ahaan.
Waan kula qabaa, ha.
Ha.
Isku dhaqan, isku dabeecad, isku wax, ha.
Ha. Waan marka waan Waan xifaaltanaa, waan isxangaruufanaa, waa isxaganaa. Dabcan marka anigu iyaga aan ka hadlahayo, waxyaabaha ugu badan ee maaragtay ay dhibsadaan markaan hadallo iyaga xanuujinaya, yani aan ku hadlo, aad bay u dhibsadaan. Runtii dhibkaa lama doonayo, haddana wax macnaa ma laho, iyaguba waana xanuujiyaan oo waxaan waa iska caadi. Teeda kale, markaad saxaafi tahay, waxaa kuu habboon ama noo habboonba inaan bulshada inta badan maxaan ku dhahaa si dhexa uga hadallo.
Dhexa
Ha, oo aan inta badan haddana dee waxaa laga yaabaa Ha, lagu kala duwan yahay oo Markaas inta badan yani dhexdhexaadnimadii laga yaabo inay dheelido oo ay meesha ka baxdo.
qadaayaad lagu kala duwan yahay. waana garan karaa siyaasaddu.
Nimanka marka hadalkaagii haddii aan usoo noqdo, niyow anigu dhal askari waanahay marka dhinac laga fiiriyo, oo aabbahay daraawiishtii xilligii jabkii daraawiishta ku dhashay.
Ku dhashay.
Aabbahay aabihii darwiish buu ahaa, daraawiishtii weliba raggii waaweynaa ee wuxuu ahaa, maxaan ku idhahdaa, hogaamintii daraawiishtu ku jiray. Cabdille Jirdaa la dhihi jiro, waa la yaqaanay. Awowgay Cabdille aabbihii isna darwiish buu ahaa. Yacni asxaabta soo ma jiraan saxaabi ibnu saxaabi ibnu saxaabi?
Marka waa darwiish.
Darwiish ibnu darwiish ibnu darwiish oo kale la dhigaa. Saddex qof bay isku soo, aabbahay wuu soo gaadhay.
Asagoo markaa dhashay.
Qiyaastii labaatameeyadii buu dhashay saan isleeyahay. Soomada garan.
Aad iyo aad.
Oo dee xogtiisa waa hayaa, isagoo idaacadda filim buu soo wadan jiro, raadiyaashana waa jeclaa.
Aad iyo
Waagii dambena raggii isaga iyo Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre iyo aniga abtigay hooyaday la dhashay oo Macalin Xasan oo Maxamed la yidhaahdo iyo rag guruuba noocaasa, Dadkii yani maxaan ku idhahdaa Shilaaba laga qafaalay areadeeda adigu ama meelo kale laga soo kala qafaalay, isku deegaan bay ahaayeen. Yacni Ceelbuur baa la geeyey markii Talyaanigii uu qabsaday, Ogaadeen yaa qabsaday ama Soomaaliya Galbeed qabsaday.
Qabsaday,
Dadkii Talyaaniga la geeyey wax askar la yidhahda laga soo dhigay marka oon la aqoonin. Halkaasuu marka yaan kasoo raad qaadaya iyadana askarta dhaftarkeeda oo haddii laygu yar maaragtay eedeeyo.
Baanda la dhihi jiraa umalaynaya.
Wax adigu magac
Baandada, baandada. Ciidanka Talyaaniga uu qoray Etoobiya kula dagaalamayay. Ee Soomaalida.
Ee Soomaalida ahaa.
Aad iyo aad.
Dadkaas yani aabahay uu ka mid noqday. Xaggana dee Daraawiishta buu kaga abtirsanayaa. Okay, marka intaa laga yimaado, aabbahay markii dambe wuu ka goostay, dib uguma noqonin.
Aad iyo aad.
Booliiska Soomaaliya wuu haddana qortay, wuu ka baxay, arigiisu raacan jiray. Yani intiisi ugu badnayd markii uu yani guursadayba ee hooyaday uu guursaday ee reerihii maarata uu degayba, askari dib uguma noqonin aabbahay. Laakiin kuwo badanoo uu dhalay iyo kuwo la dhashay iyo kuwa maxaan ku idhaahdaay to ehelka ah iyaguna yaa jiray oo iyagu askara noqday oo darajo sare iyo wax noocaas ka gaaray.
Aad iyo aad. Askarta noqday. Taas Soomaalida badankeed baa ahaa, laguma eedi karo waalidkii inuu
Aniga askar intaas iiga soo dhawaata.
Kaga soo dhawaato. Marka arrintan kale waa uun iska mala awaan.
Soomaali garan. Xoogaa waxaan isku qoonsannay aniga iyo saaxiibada reer waqooyiga, waa salaamayaa. Ee wadadaan jeclahay, wadadaan jeclahay horta run baa fiican. Waxaa weeye Dabeecado badanna waan ka yar shabahaa.
Waa dad gobob.
Xoogaa inna waa ku kala duwanahayo. Xoogaa wax qarin la-aanta maaragtay. Iyaguna waxba qariyaan, waxay qabaan inta badan.
Anna waxba qariyo.
Laakiin xoogaa naxli bay leeyihiin oo xoogaa waxbay haystaan. Hadda haddaad xoogaa sii wadwado Siyaad Barre soo xasuusa.
Ka diido.
Soo Laakiin Ma, gobonimada iyada layskuma hayo.
Anigu waxaan aaminsanahay waa dad goba. Jaamacow, nimanku waa saad sheegtay, isku dhaqan baan nahay, isku deegaan baan nahay, wax badan baa naga dhexeeya.
Ha, xasuustayna dheer yihiin laakiin.
Waxaasoo dhan ayna intaynu iska dhaafno, Somaliland marka hore waxay rabaan iyo maamulkooda aynu ugu yeerno dadkana Jamhuuriyadda Somaliland, anugu qaranka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland weligii waa ugu yeeraa.
Jamhuuriyadda miyaan ugu yeedhnaa?
Sababtu waxay tahay walaalkaa wuxuu jecel yahay adna aan waxba kaa dhimaynin waa loogu yeeraa.
Sax.
Siyaasadda Soomaaliya hadda qasan.
Dee horta waa inaan Waa inaan ku heshiino.
Bal tusaale aan kuusoo qaato. Hadda Xasan Sheekh.
Maya, markaan wax yar.
Xasan Sheekh
Jamhuuriyadda markaan ugu yeedhino waa inaan horta ku heshiino.
Wayna ku heshiinaa.
Annaga iyagu haa. Laakiin dee wax badan baa naga dhexeeya, jamhuuriyadda gaar u leeyihiin waa dhibkeeday leedahay, aan ku heshiin.
Sax wey. Maya, anu waxaan qabaa
Waxbuu isku maaragtay in wax laisku ogaado weeye oo waxba Waxa Somaliland ay noqoto anigu waan ahay.
Maya, qulubta dadka. Qulubta dadka. Waa sax.
Waxay helaanna waan ku faraxsanahay, waan helay.
Absolutely.
Waa aniga aragtida aan Laakiin xoogaa dee wax kale riixashada iyo kaftanka iyo isxafuuj ilmaadeer ama isxamalaysay baa la yidhaha ama isxabaalaysay.
Wanaageedana waa wanaageeda. Waa saas.
Marka waxaa weeye soo dhawaadha.
Haddaan soo dhawaada. Jaamacan waxba idinma qabo reer Somaliland ow.
Alxamdulilah
Waxa weeye waa dadku idinku dhow yahay. Arrinta kaloo raba inaan hadda galo waxa weeye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Cadde.
Xasan Cadde, Xasan Culusow. Magacyo badan buu leeyahay. Culusow mise Calisow baan u maray, Calisow. Culusow maaha buu Ha, Xasan waa arrimo badan baad ka sheegtaa.
Kii la sheego ka kale ka fiican.
Bal Xasan meesha aad iska dhicin uu ka bilowday hawsha iyo siyaasaddiisa aad kaga booday, bal ii sheeg.
Nin horta Xasan Sheekh Maxamuud waa Xasan Sheekh Maxamuud. Anuna Jaamac Xasan baan ahay. Wax dhib ahoo dhexdanada yaalla ma jiraan.
oo shaksiya ma jiro. Laakiin Waan gartay.
Aqoon gaarana isuma lihin. Aqoon guud oo Soomaalinimaan isku leenahay.
Waan gartay.
Xasan Sheekh aniga rajan ka lahaa, dan baan ka lahaa. Aniga waxaa weeye Soomaaliya aniga xaq bay igu leedahay, maka abaalka dhacayo. Yani haddaan ku idhaahda ka sheekee, qofkii alif ba ii bilaabay qur-aanka wuxuu ahaa Macallin Gadaf nin la yidhaahdo oo saan jeclahay Wacaysle ah. Soo aan garan dugsi qur-aanka u horreeyey, alif wax male baa hoos kaale ninkii ii bilaabay anoo yar baa la keenay Xamar. Maxaan ku idhahdaa oon imid oon ku indha dilaacsaday. Waan ku barbaaray. Waxbarasho markay noqotayna dugsigii ugu horreeyey la igeeyey wuxuu ahaa maxaan ku idhahdaa to de Macallin Gadaf. Ixtiraam weyn baan u hayaa reer ahaan horta.
Aad iyo aad.
Dee waxyaalo badan oo wadaagna oon Soomaalida kaga duwannahayna way jiraan. Nimanka Abgaal Cismaan iyo nimankan Absame la yidhaahdaa dee horta acda waa ka wada bilowdaa.
Sax wey, waxyaalo badan waxyaalo badan baa la sheegaa.
Soomaaliduna waa beelo Ha, Soomaaliduna waa beelo beelo oo yani haddaan magaca beelaha sheegno ma aha inaan yani qaarna kusoo dhaweyneyno qaarna ku fogeyneyno.
Sax wey. Qaarna ku fogeynayno. Waa saas.
Dadka Ilaahay baa qabiil ka dhigay.
Waa litacaarafu keliya. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Alla agtiisa qofka ugu wanaagsan reerku dooniba ha noqdee, waa qofka isaga ka cabsada.
Waa saas.
Laakiin si yacni fahanka aan u dhammaystiro, yacni ani reerkan waa iga xigaan bulshada, waa dadka aan luqadooda sida rasmiga uga hadli karayey ee maxaan ku idhahdaa saaxiibada aan leeyahay, aan la dhashay, la koray, la barbaaray, yacni wax walba aan dhareer wadaag iyo dheef wadaagba aan ahayn, iskuul wadaag ahayn, dugsi wadaag aan ahayn, iyaga iyo dadkan hadda maaragtay sida xun loola dhaqmay ee cadcadka le. Qofkii ugu horreeyan saaxiibnay Diini Munyaa la yidhaahday. Waa daawanayaa baan ficlahay, yaan jeclahay.
Laga yaabaa,
Soomada garan. Qofkii Soomaali ah taariikhda waxaan u malaynayaa taariikhda qofkii Soomaali ahaa ee u horreeyey ee anuu Nairobi jooga lacag ii soo dira sideedaba meel kale lacag iiga timaada wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Axmed Shire.
Meel kale kaaga soo Axmed Shire.
Axmed Shira la yidhahdaa.
Axmed Shire la yidhahdaa.
Ha.
Axmed Shiro, waad maqashaa, abaalkii waa guday Jaamac ee ugu horreeyey ee lacag kuu soo diray.
Waa qofkii Soomaali ahaa ee igu horreeyey Ee shilin lacaga ii soo dira. Ee ilaah Jaamac waxaa isugu kaya dambeysay. Aniga xaafadda Hodan baan degenayn, degmada Hodan baan deganayn. Xaafadda waxaan deganayn Taleex baan deganayn, laanta Octoobar baan kasii deganayn. Maxaan ku idhahdaa, qoyskaas dhowr qoys oo dadkan cadcadka ugu badan, yani waa ka xumahay ereyga inaan adeegsado, way xanuujinayaa.
Dadka Xamar iska lahaa lama dhihi karo, mise Banaadirigii?
Ha, reer Banaadiriga ama dadka Xamar ba iska lahaa. Abgaal baa xanaaqaya.
Asal Xamar dadka Banaadiriga oo dabaqyada lahaa.
Yani haahe.
Laakiin dadka kale agaarkeeda kama
Reer Munye iyo reer Axmed Shire, labada qoyse waxay ahaayeen yani dadka aan isugu jecel lahay bay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Ninkaasna intuu isagu numberkayga raadiyey, anoo yani garashadii xitaa ay yani markaas inaan soo xasuusta mooyaane ay yar adag tahay.
Aadan xasuusanin.
Weli waxaan jeclahay hadda isagii nin saaxiibkay ahaa oo maxaan ku idhahdaa reeraha kolka hore dir gadaal baan ka bartay yani qabiilka waxaa dadka la yaqaan
Saas lama aqoon Xamar, waa runta,
een ahaa ree maxaan ku idhahdaa to ama si kaleba haddii aan dhigo beesha la yidhahdo Surre.
Surre,
Ha, kamid ahoo isaga iyo yani oon isku xaafadahayn baa idaacad waxay ka wada sameeyeen, saan jeclahay adigu Maraykan Ingiriiska meel ka mid a idaacad FM ah. Ma garanayo hadda inay damiyeen iyo in kale. Axmed Baraa la yidhaahdaa, isna waa salaamaya.
Salaamullah Axmed Bare.
Raggaas hadda Ingiriiska wada joogaan, xaafadanada dadka ugu badnaa isku meel baad joogtaan dabcan, waa laga yaabaa maxaan ku idhahdaa mid Moni baa la yidhaahday iyo Axmed Shire iyo maxaan ku idhahdaa
Waa saas. Marka Xasan Sheekh haddaan sheekada usoo noqono, madaxweyne Xasan siyaasadiisii way nala dheeraatay.
Way nala dheeraatay. Yani meesha Haa, waa dadkii yani ehelka ahaa ee aan meesha wada joognay bay ahaayeen.
Taariikh badan bay gashay.
Xasan Sheekh aniga dhib gaara uma qabo, aqoon gaarana isuma lihin, laakiin xilli adag Soomaaliya ay u baahnayd, yani sida annaga markaa aan u arkaynay badbaado, laakiin dabcan markaasay badbaadsanayd baaban isleeyahay anugu.
Waan gartay. Waan gartay. Hadda Markaasay dhaantay waa isleedahay.
Haa. De maya, badbaado aan markaa loo baahnayn yaan samaynay. Dadkii hormuudka u ahaa ee dhinaca saxaafadda iyo warbaahinta hagayeyna waan ka mid ahaa.
Waa runtaa.
Waan jeclahay inuu isaga madaxweyne Xasan Sheekh Naftirkiisu inuu xasuusto ilaa laba goor iyo wax noocaasa yaan ismaqalay saan filayo.
Waa taageertay weliba, soo maahay? Markuu cusbaa. Ma okay.
Oo isagii de koox mucaarada Mucaaradka ahaa ismaqalay oo aanu wada hadalay.
Markuu mucaaradka ahaa. Inta madaxweynaha u noqday laakiin kulama soo hadlay.
oo Belikaadii oo aanu u tashanaynay Farmaajo. Aniga ninkan karkaarka la weydaarinaya markaa la dagaalamayay, si walba ula dagaalamayay.
Farmaajo.
Yani Farmaajo ahaa. Dadku abtirka iyo ehelnimada ay sheegaan, aniga Farmaajo isku deegaan baan nahay, abtir dadka wadaaga waan nahay, wax walba dad ahaan nahay, laakiin waxaan markaa arkayey oo ii muuqatay yani caqliyan in Farmaajo markaa qarnimadii Soomaaliya ee la yabyabayay uu khatar ku yahay, halis ku yahay. Soo garan bini aadankuna de kolley waxunbuu istusaa, waxun baan markaa istusahayay. Aniga xagga Etoobiyaan ka fiirinayay waxyaabaa erayo uu Etoobiya ka sheegay iyo xidhiidhkii iyo isagii Abiy dhex maray yaa sabab iigu ahaa inta badan 90%. Xasan Sheekh si dhaba markii hore umaana taageersanayn, laakiin cid kasta oo Farmaajo bedelaysaan taageersanaa anugu sideedaba oo hadalku suu yahay baa loo dhahaa.
Loo dhigaa,
Anu waxaan jeclaa aragtidii markaa ii muuqatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan aaminsanaa inuu yahay qofka ku habboon, siyaasi codkar, yani maxaan ku idhaahdaa aqoon-yahan faahim ah, bulshada Soomaaliyeed dhex imaan kara, marar badan yani maxaan ku idhahdaa dooda caafimaad qaba ka qayb galay. Dadku waa duraan, laakiin anigu dhinacan ka taagnaa yaa dhinacaasu ahaa. Haddii la waayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif yaa sakan ii ahaa.
yaa Kuwa Sax wey.
Soomada garan. Haddii Shariifka la waayo, Ilaahay cid Farmaajo bedesha unba ii ahay.
Anyone but Farmaajo.
Haa.
Ha, anyone.
Qof kasta oo aan Farmaajo ahayn.
Yaa markaa ii muuqatay.
Muuqatay.
Okay, Xasan Sheekh waan diidanaa, laakiin haddana markaan dhinacyo badan ka istaagay, waxaa ii muuqatay inuu yahay qof macquula. Doorashadii markii la gaadhay, habeenkii aniga saaxiibkay Nuur barnaamij live aan ka samaynay, barnaamijka aan ka hadalnay, waxaan ku idhi Xasan Sheekh caawa waa markii yani wareeggii uu socday Inuu soo baxayo way ii muuqatay, laakiin intii uuna soo bixin ba ahayd ay socotay bahashu.
Ha wareegii labaad.
Waxaan ku idhi saaxiibkay wuu soo baxayaa baan ku idhi Xasan Sheekh, laakiin Soomaaliduna ha ogaataan ku idhi, Xasan Sheekh wax allaale iyo wixii uu halleeyo waa ku talagal bana.
Khibrad la-aan uma geelin.
Ha, sababtoo ah 5 sano madaxweynu soo ahaa, 5 sanona Mucaarad buu ahaa.
Mucaarad. Waayo arag.
Waa 10 years wey, soo maaha? Maxaa kuu soo haray? Nin dalka joogay buu ahaa, nin boogaha iyo damqashada Soomaalida fahmi karuu ahaa, qof aan haba yaraata ee gebidhac iyo khalad laga filaynin buu ahaa.
Aad iyo aad.
Qabyaan dhammaystirayaa, qabyadana sidii isagu uu u sheegayay si aan ahayn baa anagu u fahanay.
Waa saas.
Hadalka waxaa la dhahay Soomaalida waxaa tirahdaa nina si u yidhi, nina si u qaaday.
Nina si u qaaday.
Asagu meel buu ula jeeday dabcan, meeshii uu ula jeedayna hadda way ka muuqataa.
Aad iyo
Adigu inaa isaga taageersantahan u malaynayaa.
May, hadda dhaxaad baan ka ahay arrinta ayada ah, arrinta Soomaaliya. Anu sideedaba dhexdhexaad baan ka ahay maadaama aan arrimaha Soomaaliya ku jirin. Madaxda iyo dadka u tartamaya Soomaaliya dhexdhexaad baan ka ahay.
Marka aniga wax badan oo Xasan Sheekh aan yani aanan ka filaynin yuu sameeyey muddo 2 sano ah.
Waad ku socon kartaa.
Yan anoo buuxa oo iscaburinaya oo ciil qaba oo wax badan dhibsanaya yaan haddana isxakameynayay.
Aad iyo
Qofka bani aadamka ana yani wuxuu ku fiican yahay, ku habboon yahay marka uu xil iyo mas-uuliyad qabto in uu qiimeyn ku samayn karo bulshada uu hoggaanka u yahay ee uu hormuudka u yahay waxay tahay.
Aad aad.
Haddii aadan fahansanaynba bulshada aad hogaaminayso, dee ma hogaamin kartid bay ka dhigan tahay. Xasan Sheekh bulshada uu hogaaminayay wuu yaqaanay, Wuu ku soo dhex koray, wuu ku dhex dhashay, intaasuu kula ekaaday, qurbo muuna aadin.
Wuu yaqaanay. Weligii,
Dhammaan boogaheeda iyo damqashadeeda iyo maxaan ku dhaawacyadeeda oo dhan buu garanayay oo fahmayey.
Aad iyo aad.
Laakiin qabyuu dhammaystirayay, dee qabyadiibuu damcay inuu nagu dhammaystiro. War 10 goor baan ku iri war ka joog, anoo taageersan.
Waa runta ahaa, oo dee waaniga kule taageer aad u ahaan jirtay bilowgii.
Anoo taageersan.
Saad u ahayd. Asiga wasaaraha.
Sababtoo aniga asalu mucaarad yani wax macnaa ma keento.
Waa runta, ha ha.
Soo ma garan? Muddo 2 sano aan soo cabursanaa oon hoos u ooyayey, wax aanan aqbali karinna uu samaynayey.
Ma isku dayda marra inaad la xiriirtay ama kula soo xiriiray?
Maya, aniga sideedaba siyaasiga ma jecli inaan qof Soomaali siyaasi. Hadda adiga markii hore siyaasi ahaan aniga maxaan ku idhahdaa?
Aniga saaxiib baan nahay.
Inaan saaxiiba nahay, ehel nahay.
Siyaasi wey. Saaxiib baan nahay, ehel.
Yani maxaan ku war maya, kuwo kale baan oo adiga activist as a journalist ahaan.
Ha ha markaan rabo, ha, weriye.
Oo yani Activist waa journalist.
Waa saas wey.
Journalist waa activist wey.
Saas.
Halkaasaan aniga adigu iska leenahay, xagga siyaasadda iga fogee.
Reer Qoraxayna waa isla nahay. Intaa waa isla nahay. Asal Qoraxay baa
Asal Qoraxay. Hadda xaggan aan ugu soo wareegay.
Xaggee?
Ha, Badhaadhe meelaha. Maya, Jubbaland si fog ma ahe.
Meelaha Badhaadhe.
Meelaha Badhaadhe, Raaskambooni, meel Buur Gaaba la yidhahdo.
Arrinta aan rabay inaan xuso
dooma geeyo. Marka walaalkii Xasan Sheekh Maxamuud, walaalkii Xasan Sheekh Xumaan uma qabo.
Hal arrin baan kaga soo horjeeda. Aan kaa dhex galo. Hal arrin baan kaga soo horjeeda Xasan, aan kaga soo horjeedsaday runtii oo la yaab igu ahay. Xamar oo agaarkeeda Shabaab iyo ay haystaan duulaan inuu 750 Kilomitr diyaaro ciidanku waalidii ila yaab badnayd bay ahayd.
duulaankii Kilomitir.
Madaxweyne kale oo Soomaaliyeed oo saa sameeyey asaga ka horna ma maqal. Jabka ciidanka soo gaarina dabcan ciidanka madaxweynaha u sarreeya. Arrinta ayadaa khalad weyn bay ila muuqata. Khaladkiina waxaan rajeynayaa inuu saxo oo raaligelin iyo dadkii ku dhintay.
Maya, Weligiiba Xasan wuxuu haleeyey ma hagaajin.
Ma hagaajin.
Waaba yacni nooca uu u samaysan yahay waay. Abuurta Eebe lama bedelo.
Aad iyo aad.
Waanana abuur baa ka horreeyey baa leeyahay. Xasan qabyaan dhammaystirayaa buu yidhi. Qabyadii buu nagu dul dhammaystiray. Marka annaguna waa firig firig leenahay, dhib kale ma jiro. Dad badan baa waxay aaminsanayaan oo u qabayaan xoogaa, waxay ku leeyahay qabiil nacayb iyo waxbaad nacayb may. Qabiil Soomaaliyeed anigu waan jeclahay iyo mid aan necbahay Alla igu welis jiro.
Ma jirto.
Soomaali waa isugu kaymid dhaqan iyo markii la yidhaahdo dee maxaan ku idhaha bulshadii anigu aan la dhaqmayna waa bulshadaa wey.
Waa saas.
Waa dadka reer Banaadiriga la yidhaahdo oo saaxiibadii iigu horreeyey ama iigu muhiimsanaa ee aan yeesho maantana, Moni iyo Axmed Shire. Moni iyo Axmed Shire laba wiiloo isu abtihay ahaayeen. Isu abti bay ahaayeen, soo ma garan?
Aad iyo aad.
Oo waan isla koray.
Waan isla dhalanay, waan isla kornay, waan isla weynaanay, kale iskuul baan ahayn. Ayaga markii ay dhiganayeen Banaadir Dhexe, hadda waxaa loo bixiyey imaamu walba hebel.
Imaam Nawawi.
Imaam Nawawi, wax noocaas ah loo bixiyay aan malaynaya.
Imaam Shaafici mise Imaam Nawawi?
Ha, adu waxyaalo noocaas ah loo bixiyey.
Waa runta.
Aniga waxaan dhiganayay Maxamuud Miraan dhiganayay oo yani, laakiin dee galabkii markay maqribyadu waa isku imaan jireen. Annaga marna galab baan aadi jirnay, marna xagga kale aadi jirnay. Labada wiiloo saaxiibaday ahaa iyo saaxiibo badan oo kale oo aad maxaan ku kuwa reer Puntland oo u badan yihiin oo Cawil la yidhaahdo oo Maxaan ku idhahdaa to yani raggaas oo dhan.
Aad iyo aad. Dad badan Aan ka soconno, su'aal kaloo muhiim ah.
Yani waa meeshii Marka waxaan leeyahay taageerayaasha Xasan Sheekh, siyaasaddan isku haynaa.
Aad ka timid. Colaad kale ma jirto, colaad shakhsi iyo mid
Siyaasaddan isku haynaa ha. Taana maya, waa isla gurinaynaa, dhib ma jiro, waa isla xataa haddii Soomaaliya ku kala tegayso.
Meel lagu kala
Aniga hadday Soomaaliya ku kala dhaqaaqayso, Xasan Sheekh iyo Xamse iyo waxa la midka ah in lala guriyo oo gobada ugu dambeysa lala taabto way iga go-an tahay, sababtoo ah uma arko masaalix markaan saas leeyahay.
Waa saas. Maslaxada ummadda.
Anigu xil ma doonayo, xoolana ma doonayo, yacni maxaan ku idhaahdaa to labadoodana aqoon gaara isuma lihin. Waxaan rabaa inay wanaagsanaadaan oo ay soomaalinimo, haddii ay caawa iiga muuqato Xasan iyo Xamse isbedel soomaalinimo oo ay dhahaan, "War wixii aan soo walaaqnay waa ka noqonay, dalku waa inaga dhexeeya, Soomaaliya isu imaada."
Aad iyo aad.
Eeg yaa Soomaaliya isu imaada hadday yidhahdaan, qofka ugu horreeya taageerayaan ahay. Laakiin inta uu leeyahay laysu joojin maayo, doorasho qof iyo codaa dhacaysa, dastuurka waa aniga rabitaankayga, inta Xasan iyo Xamse ay la soo taagan yihiin, waxaa cer iyo dhul baan kala joognaa.